Allah u naxariistee weriye Maxamed Maxamuud Timcadde oo ka mid ahaa weriyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho, dabley hubaysanna dhowaan ay ku dhaawaceen isla caasimadda Soomaaliya, ayaa ku geeriyooday cisbitaalka Madiina, iyadoo maanta aaskiisa ay ka qayb galeen qaar ka mid ah weriyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Weriye Maxamed Maxamuud Timacadde iyo aaskiisa sida u dhacay waxaa warbixintan ku eegaya Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Allah u naxariistay, waxaa saakay aroortii hore lagu aasay qaburaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku yaala gudaha cisbitaalka Madiino weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka mid ahaa weriyaasha ka howlgeli jiray xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Weriye Timacadde ayaa 5 casho ka hor waxaa kooxo hubaysanay ay ku dhaawaceen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir xilli uu ku soo wajahnaa xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu dabiibayey in muddo ah cisbitaalka Madiino. Hase ahaatee, xalay saqdii dhexe ayuu ku geeriyooday weriyuhu gudaha cisbitaalkaasi. Aaska weriyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa TV-ga Universal, weriyaal ka kala socday warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo qoyska uu ka baxay Allah u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde. Agaasimaha Bariga Afrika iyo Soomaaliya u qaabilsan TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oo suxufiyiinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda uga fadhiyaan in ay gacanta ku soo dhigaan kooxihii dilay weriye Timacadde, isagoo intaa ku daray in aanay dowladda ka yeeli doonin marmarsiinyo horey looga bartay oo ku aadan sida waan soo qaban doonaa iyo waan ku raad joognaa kooxaha falka geystay.
Waa dacaayadaynay, waa ka xunnahay, mana qancinayso. Wallaahaysan qancinayn, bilaahaysan qancinayn, tallaahayna qancinayn, mana ka yeelayno. Waa inaan helna gacanku dhiiglihii dilay. Haddaanay soo qaban, ayadaan qabsanaynaa, tunkan ku dheggannahay ilaa ay ka keento. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leennahay, waa la arkayey ninkii dilaya Maxamed Maxamed Timacadde, waa arkaysay, waa daba taagnayd. Inaad sheegto ood u sheegto hay-adaha amniga ood tilmaan ka bixisa, gurigiinnaad ku haysaane sheega, haddii kale birri aabbahaa buu dilayaa, walaalkaa buu dilayaa.
Injineer Axmed Abubakar oo ka mid ah milkiilaha TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn uga xun yahay geerida ku timid Allaha u naxariiste weriye Maxamed Maxamuud Timacadde, waxaana uu ka dalbaday dowladda federaaliga Soomaaliya in ay cadaaladda hor keento kooxihii ka dambeeyey dilka weriyaha loo geystay.
Arrinkan dilka Timacadde waxay noqotay arrin saxaafadda naxtin gelisa. Ma aha marka ugu horeysay, ma aha marka ugu dambeysay. Siduu Cabdisalaam sheegay, xabaalahan haddeertaan ilaa lix saxafiya ku duugan. Waxaad dareemi kartiin dhibaatada weyn ay bahda saxaafadda kala kulanto inay ka shaqeyso Soomaaliya. Waxaadna u moodaa ilaa haddeertaan inta saxafiyiinta la dilay wax war cad lagama hayo dowladda. Mar walba waxay ku dhammaataa keys xiran. Marka aad iyo aadan waxaa uga codsanaynaa dowladda arrintan inay cadeymo naga siiso, maadaama amniga saxafiyiinta ay qayb ka tahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.